Wacaano wanaagsan akhyaaray, mar kale iyo barnaamijkeena xulashada Ganana News Agency. Qodobada caawa aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah caalimkii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka tacsiyadeeyey. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ka hadlay hubkii u gacan galay reer Caabudwaaq. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday go'aan ka nixiyey Yuhuudda oo ay la aamusnayd 57 sano. Madaxweynaha Turkiga oo baarlamaanka dalkiisa horgeeyey mooshin ciidamada Turkiga lagu geynayo xeebaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo digniin culus soo saaray. Federaalka iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis la xidhiidha shidaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada ee caawa oo uu soo saaray Ustaad Maxamed Axmed Cilmi, waana 20-ka Luulyo 2024 ee u diyaargarooba barnaamijka qeybihiisa dambe. Aynu ku horreynay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay geerida ku timid, Allah u naxariistay, caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cismaan Xidig, oo xalay saqdii dhexe ku geeriyooday Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray ehelada marxuumka, culimada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cismaan Xidig. Sheekha ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad, waxaana geeridiisi xaqiijiyey Sheekh Maxamed Daa'uud oo ka mid ah xertiisa, kaas oo sheegay in xalay saq dhexe uu sheekhu ku geeriyooday Muqdisho. Sheekha ayaa isla maanta waxaa lagu aasay agagaarka masjidka Shifaa oo ku yaal gudaha degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeesha Villa Hargeysa ayaa waxay ka arrinsadeen caqabadda hortaagan in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo uu dalka yeelanayo, kaas oo la qorsheeyey in la siiyo Koonfur Galbeed. Qorshahan oo la filayay in xalayto lagu dhaqangeliyo islamarkaana lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa dib loo dhigay kadib abaabul iyo ka hortag ay sameeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo hadda haysta xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Xubnaha Digil iyo Mirifle ee haatan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa isla gartay tallaabada ay qaadayaan haddii muddo 24 sac gudahood lagu soo magacaabi waayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo matalaya beesha Raxaweyn. Sidoo kale waxa ay xubnahani ka doodeen inay yihiin canshuur bixiyayaal, sidoo kalena ay door weyn ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha dowladnimada. Sida ay ogaatay Caasimadda Online oona soo xiganayno, xilkani ayaa waxaa loo wadaa siyaasiga caanka ah Salim Caliyow Ibrow oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kaas oo horey ra-iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee soo martay dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed uga ballanqaaday in kursigan uu siinayo, waxaana hadda socda ballanqaadkii madaxweynaha qorshe lagu dhabaynayo. Madaxweynaha ayaa xilligaasi reer Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbanayay inay ansixiyaan afartii cutub ee ugu horreeyey dastuurka oo dhowaan la ansixiyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo haatan tallaabadii ugu horreysay u qaaday difaaca badda Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka dalkiisa waxa uu u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamo uu ku geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay daba socotaa heshiiska difaaca ee horey ay u wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la saxiixay bishii Februari ee sanadkani. Erdogan ayaa mooshinka uu geeyey baarlamaanka ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano ah, taas oo awood u siinaysa Turkiga inuu ciidamada badda u soo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidamada Turkiga waxaa la kaashan doonaa madaxda Soomaaliya, waxayna dabooli doonaan amniga badda Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waxaa kaloo uu qorshe u yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ka ilaalin doona cadowga iyo kalumaysatada sharci darrada ah. Tallaabadani ayaa lagu sheegay mid loogu jawaabayay heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janaayo, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka.
Waxaa sidoo kale jirtay in horaantii bishan uu Turkigu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo xalna ka gaaro xiisadda ka dhex dhalatay badda, isaga oo martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya, balse kulankooda uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Si kastaba ha haatee, Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka, wuxuuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka hadlay hubkii lagu boobay Caabudwaaq, isagoo fariin u diray dowladda federaalka. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka haddii hubkaasi ay leedahay ay suurtagal tahay inay awood ku raadsato, balse haddii aysan lahayn waxa uu sheegay inaysan xaq u lahayn inay ku duusho dadka reer Caabudwaaq. Waxaa la sheegaya iyo xaqiiqada meesha ka jirta waa kala duwan yihiin. Haddii ay jiraan dad inta duulay soo qaatay xoolo dowladeed, waa suuragal in dowladdu ay ku duusho si xoolaheeda ay u raadsato, ayuu yidhi macalinka. Laakiin hub la leeyahay cid leh lama yaqaan ee dadkaasi maxay u qaateen? Waxaan qabaa inay tahay wax aan la qaadan karin. Dhibaatooyinka dhacaya waxay ku yimaadeen mas-uuliyad xumo jirta. Qof aan Ilaahay aqoon mas-uuliyaddiisa waxba tari maysa, ayuu yidhi macalinka oo muujinaya inuusan ku qanacsanayn hogaaminta Qoorqoor. Macalin Maxamuud iyo kooxdiisa Ahlusunna ayaa dagaal looga saaray Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo guud ahaan Galmudug oo dhan, balse hadda waanwaan siyaasadeed ayuu macalinku ku joogaa Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis baaris shidaal ah waxay la saxeexatay dowladda Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Munaasabad lagu saxiixayay heshiiska oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo dhiggiisa Turkiga ayaa waxay ka dhacday magaalada Istanbul. Wasiirka ayaa sheegay in wejiga koowaad ee baarista ay sameyn doonaan hawsha sahminta 3D oo ay ku eegayaan aagaga loo ogolaaday. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay in heshiiskani uu faa'iido u yahay labada dal. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in baarista ay bilaaban doonto bisha Sebteembar ee sanadkan. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa go'aan ka soo saartay qabsashada Israel ee dhulka Falastiiniyiinta 57 sano kadib, waxayna sheegtay in arrintaasi ay ka soo horjeedo sharciga caalamiga. Maxkamadda ayaa sheegtay inay tahay in Israa'iil ay joojiso deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus, isla markaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso qabsashada sharci darrada ee ay ku hayso deegaanada reer Falastiin. Madaxweynaha maxkamadda ICJ Nawaal Salaam oo ku dhawaaqay natiijada ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ogaatay in Israa'iil sii wada joogitaanka dhulka Falastiin ee la haysto, waana sharci darre, ayuu yiri garsooraha. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Israa'iil ay bixiso magdhowga khasaaraha gaaray dadka reer Falastiin intii ay socotay daadguraynta dhammaan dadka degan Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Israa'iil ayaa ilaa iyo 160 deegaan ka dhistay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, iyadoo dejisay ilaa iyo 700,000 oo Israa'iiliyiin ah tan iyo sanadkii 1967-kii. Maxkamaddu waxay sheegtay in deegaameyntaasi ay ahaayeen kuwo sharci darro ah, inkastoo Israa'iil ay adag tahay sidii ay u ogolaan lahayd, waxayna si adag uga soo horjeesatay go'aanka maxkamadda. Gunaanadkii maxkamadda ayaa sheegtay in xanibaadaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta ee dhulalka la haysta ay ka kooban tahay takoor ka nidaamsan ee ku salaysan jinsiyad, diin ama asal. Waxay sidoo kale sheegtay maxkamaddu in Israa'iil ay si sharci darro ah uga faa'iidaysatay kheyraadka dabiiciga ee Falastiiniyiinta, ayna ku xadgudubtay xuquuqdooda aya ka tashiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si deg dega u soo saaray bayaan cad oo uu ku diiday go'aanka ay maxkamaddu maanta soo saartay. Dadka Yuhuudda ma ahan kuwo xoog ku haysta dhulka ay iyagu leeyihiin. Caasimadooda Jerusalem xoog kuma haystaan, xoogna kuma haystaan dhaxalka awoowayaashooda Judi iyo Samariya, oo uu oola jeeday Daanta Galbeed. Waxauna sheegay in Netanyahu oo uu yidhi hadalka ka soo yaray maxkamadda waxa uu ahaa mid been abuur ah. Xuseen Al Sheekh oo ah xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta PLO ayaa ku tilmaamay go'aanka maxkamadda guul taariikhi ah oo u soo hoyatay reer Falastiin.
Ugu dambaynna, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray eedeyn loo jeediyey, taas oo ahayd in askartooda ay dad ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal ah oo ay soo saartay ATMIS ayay ku sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan dhacdada lagu eedeeyey oo ah inay dileen laba qof, mid kalena dhaawaceen. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu si qoto dheer uga walacsan yahay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Buulamareer 17-kii Luuliyo 2024, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska ATMIS ayaa sheegay inay baaritaan dhab ah ku samayn doonaan eedeyntani, waxayna hadalka intaa ku dareen in natiijada baaritaanka ay bulshada u soo bandhigi doonaan marka ay soo gabagabeeyaan. Intaas ayaanu ku soo afmeerayaa barnaamijka xulashada wararka ee caawa oo uu soo saaray Ustaad Maxamed Axmed Cilmi. Tan iyo kulantideena dambe, waa Cali Baashe Xaaji oo idinkaga tegaya nabaadiino.